Waxaanu ku soo dhowaynaynaa deegaanka Yifle. Degaankana waa degaan aad iyo aad u ballaadhan, dawladda maanta jirtaana ay gabtay.
Doorkii uu sugayey qadarka Ilaah baa iskale inay dee maanta tahay.
Beddel baynu u baahannay, doorasho inay dhacdaynu u baahannahay.
Xukuumadda hadda joogta waannu uga wanaagsanaan doonnaa.
Asxaabtaan xeer lahayn isaamin xalaal ku imi xisbiga ku dhaqaaqay inuu xilku meerta yahay dadkii u xaqiijiyo. Xildhibaan afgaar hagtiyo shirgudoon le xisaabtan adag. Xildhibaan afgaar hagtiyo shirgudoon le xisaabtan adag. Xaqiiqe maayiradan xulka lama jeertayo xilkas weeyaan cirana xukunkeena hagaajin kara, xukunkeena hagaajin kara, xukunkeena.
Raggii doortay baanu nahay. Halkan waa laga doortay. 5 sano uu ahaa, 5 sannadood baanu doorannay. Maalin annagu uguma darin dee. Waxaanu leenahay madaxweyne, yaa madaxweyne, shantii dee ku ekow. Yaa madaxweynaha fariintaasaanu u diraynaa. Mid kalena waa leenoo waxaad tidhi madaxweyne fartiinna eedaysaane, adigaa digreetadaada eeday, qalinkaagaad eedday. Yaa madaxweynaha labadaa eray baanu leenahay. Erey kalena waa leenahay, waxaanu leenahay gobolka Sanaag ciidan ku hayn maayo, ciidan qabtoo dila ku hayn kari maysid. Dalku isagoo waxa weeyaan dawladnimo u baahan, isagoo waxqabad u baahan, ayaa cadaalad xumo iyo ciidan iyo dad la laynayo baa haddeer ka socda. Una dulqaadan mayno taa. Waxaannu ku bishaaraynaynaa guddoomiyaha iyo musharaxa doorashada fikraddaa ka qabtaan baannu ka qabnaa. Dadkana idinkaa leh. Markaa waxaa weeye guddoomiye iyo musharax, waannu idin soo dhowaynaynaa. Tiriibkii hore 2017-kii waannu idin qadinay. Annagoo calamada idiin sudhnoo idin soo dhowaynayno isla doorta baa odayaal noo yimaadeen. Waar deyn baa laynagu leeyahay, deyn baa laynagu leeyahay. Waar waa deyn baxaynaa. 2017-kii waa deyn baxnay, maanta musallim baannu nahay. Waxba nologuma leh. Annagoo bilaadayna baannu idin siinaynaa codka. Ku bishaaraysta.
Kulmiye wuxuu noqday baska la raacay, qofba meel kaga dego. Kal Sheekh saakay ka degtay. Sababtana iyadaa isu geysatay, iyada baa isu geysatay. Haddii xabad iyo dagaal iyo dila wax lagu haynayo, Siyaad Barre midna kama xoog badnayn. Annaguna mar horaannu balaaban lahayna waxaannu u tudhnay dadweynaha iyo jaaraannada iyo islaamka iyo doorashada oo aannu dhowrayno oo leenahay bal in hadda ciddan ciddaantaa keento oo ay soo baxdo.
Cabdiraxmaanow, diyaar baannu kuu nahay. Cabdiraxmaanow, diyaar baannu kuu nahay, waannu ku dooranaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo aanu noolaanno. Haa, waxa weeye diyaar baannu ku nahay. Ku talagal Kal Sheekh Xirsi wuu yaqaanaa, halkan wuu iman jiray weligii.
Kursiga waxaan u malaynayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta cid inoo ka nasiib badin ma jirto, waana helaynaa. Niyadda geli Kalshiikh, maanta dadku waa kuu diyaar, dadkuna waxay doonayaan horumar.
Insha Allahu Ilaahay bay nala qaban doonaa, sidaa niyada geli.
Kal Sheekh berigii horena waa runtooda halkaan ugu maalintii iyadoo biyo la dhaaminayaan halka waabta wada fadhiisanay maalintii waqtigii daraa. Codkiinnii horena waa aragnay, intii deyntii laydinku lahaana waa kii sheegay guddoomiyuhu iska bixise. Iminkana wixii dambe coda waa idinka sugaynaa marka la gaadho haddii Alla ka dhigo doorasho. MCH kana waa dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala.
Waan idiin mahadnaqaynaa. Meelihii dee berigii hore doorashadii madaxtooyadana aanaa u iman jiray bay ka mid ahay Kalsheekh. Arrintaa uu sheegay dee mayarkuna way iska jirto, deyntii haddaad iska bixiseen waan filaya hadda waxba laydinkuma lehee, dee maanta xor baa tihiino waana idin sugaynaa. Berigaana musharax baan ahaa, maantana musharax baan ahay.
Halkan waxaan diyaar u nahay inaannu xusbiga Waddani gacmo furan ku soo dhoweyno. Dadku diyaar u yihiin inaannu ka qayb qaadano maanta doorashada. Diyaar loo yahay Ceelaf cid la soo dhoweeyo aan xusbigan ahayna maana arag. Waa xusbiga la soo dhoweeye ee keliya. Waa baahi dadku qabaan isbeddelka dowladnimo iyo madaxweynaha cusub ee mustaqbalka, Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa Ceel Afweyn oo mida, codkii oo mida, dadkii oo mida baannu idinku soo dhowaynaynaa. Dadku dee baahida waa aragtaan, waa Ceel Afweyn, waa mid waxaa loo qabaa, aad baa loogu xiise qabaa isbeddelka madaxweynaha. Dadka oo dhammi waa u xiise qabaa, idinna qayb baa ka tihiin. Dadku dee ma kala maqna, waa wada socdaa. Anigu kolley reerka aan ahay xildhibaankii noogu dambeeyey, xildhibaan wax idinka dambeeyeyba garan mayno. Kolley wuxuu ahaa xisbiga Waddaniyo dii waa isgaranayna.
Xisbiga iyo musharaxa madaxweynahaba waa soo dhowaynaynaa. Kulmiye cadaaladda ka soo weynay, caqlina ka soo weynay, wixii aanu wax ku dhisnay jeegaanta la odhan jirayna burburtay. Soo dhowaada. Annaga qofkii aan Waddani ahayna maanta waa lagu qowlaamiyo waddan aanu wadana.
Waxaannu leenahay soo dhowaada degmada Ceel Afweyn oo isku duuban oo gacmaha ishaysata baa maanta halkan idinku soo dhowaynaysa. Waxaannu idin leenahay shacabku waa idin hamuun qabaa, diyaar buuna u yahay, wuxuuna u haraadan yahay hoggaan daacad ah oo horumar iyo iskuduubni iyo mustaqbal gaadhsiiya. Waa ognahay maanta dalka halka uu marayo xagga caddaaladda, xagga maamulka iyo xagga horumarintaba. Waxaannu leenahay waa laydiin hamuun qabaa, waa laydiin haraadan yahay, soo dhowaada.
Waxaannu leenahay aad iyo aad bay idiin sugaysay magaaladu, waana nabadgelyo.
Aanu ballan qaadnay oo aannu hore u ballan qaadnay oo mar raba aanan ka baxayn ilaa aannu kursiga madaxweynaha idin gaadhsiinno, inaanaan idinkaga bixin haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaan farriin yar u dirayaa xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay halkan macnaheed waxa wargaarsanaya qolo Kulmiyaha oo dad iiba doonaya. Waar dad iiba ma jira eh, dadku quluubtu dadka raaca. Waddani quluubtaynu ka raacnay soo maaha? Waddani quluubtaynu ka taaganay soo maaha? Lacag kumaannu raacin, waxaannu raacanay daacadnimada iyo sinaanta iyo caddaaladda iminkaba uu ku dhisaya xusbiga Waddani ayaannu ku raacnay.
Waanu nahay isbahaysiga mucaaradka ah, waannu wada shaqaynaa, isku ujeeddaannu nahay. Waa ku soo dhowaynayaa maanta anigoo matelaya isbahaysiga labada xisbi magaalada Ceelafweyn oo ah deegaankii nalaga soo doortay. Aad baan ugu faraxsanahay. Dadku maanta waa isbeddel doon, wayna arkaan. Waxaan rajaynayaa dee taageerooda labadeeda xisbiba la garab istaagaan isbahaysiga ay mataqaanaaye iyo ahdaaftiisa iyo isbeddeldoonkiisaba ay nagula shaqeeyaan. Dadkuna aad iyo aad bay yuhuuntoodu u wanaagsan tahay. Madaxweyne iyo guddoomiye, ku soo dhowaada degmada Ceelafweyn. Waan idinka soo horreeyey, way idiin niyad furan tahay.
Madaxweyne, maanta waxaan idin leenahay waxaanu arkaynay baryahanba kuwa iibsanaya oo dadka siisanaya $15 maalintay madaxa u istaagayeen. Annagu idinka waa arkayseen, Ceerigaabana waa arkayseen oo shalay laydinkuma soo bixin lacag. Ceelaf Weynna maanta waa aragtaan oo adduunya idinkumanaa soo bixin. Dhiiggaannu idiin shubaynaa meel kasta oo aad tagtaan.
Odayaasha, cuqaasha, xildhibaanada, gabdhaha, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidoo kale Cumar Jaacan Faarax waa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID oo isbahaysigii ah, xildhibaan qaranna ah, oo isaguna halkan noogu yimi, waa mahadsan yahay.
Reer Ceelaf Weyn dhammaantiin waa mahadsantihiin. Taageeradiinna iyo shucuurka idinka muuqda waa idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Soo dhoweyntaana soo dhoweyseen, codkaa noogu ballan qaadeen, taageeradaa muujiseen, dhammaan waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in dalka isbeddel ka dhaco. Isbeddelkaasu dhowaan buu dhici doonaa, doorashooyinkii baa la geli doonaa, u diyaargarooba.
Labada xisbi ee mucaaradkii waa xulafo, waxaana inala jooga guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ahna xildhibaan Cumar Jaamac. Marka taageerada muujiseen axsaabta mucaaradkana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Intii horeba nabaddii horeba waa adkayseen, intaana inaa adkaystaan baanu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Annaguna waan idinkala shaqaynaynaa. Dowladdu wax badan ka sugina, laakiin idinku isku tashada, labadiinana ka shaqaysta, walaalnimadiinana adkaysta.
Wafdida uu hogaaminayo musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali, guddoomiyayaasha kale ee iyaguna maraya ee faraha badan leh, wafdidoo dhan baan soo dhowaynayaa. Halkan waxaan ku soo dhowaynayaa Wadaamago oo degmadii ah, ma garanaysaaye, ee Wadaamago ee halganka ayaan ku soo dhowaynaya. Waxaa caawa ii farxada anigoo Wadaamago jooga inaan la kulmay wafdidii uu hoggaaminayey madaxweynaha ayaamaha dhow iyo guddoomiyihii xisbiga. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynayaa degmadii halganka ee hooyadii halganka Wadaamago. Kolley aniga magacaygu waa Axmed Saleebaan Maxamuud, waa Maadhiin. Waxaan ahay guddoomiyaha laanta East London. Muddo dheerna waxaan ahaan jiray kolley sida la garanayo xisbiga wakhtigiisii, ma garanaysaa, uu gabaabsiga yahay ee 8da casho ka hadhaya mawji 7da casho waxaa hore madaxweynuhu hogaaminayo iyo, ma garanaysaa, mararka sii ku sii daba jooga. Waxaan leeyahay haddaad tiin reer Wadaamago, wakhti fara badan iyo, ma garanaysaa, ee halgan fara badan baynu ku luminay haddaynu nahay degmadan xisbigii Kulmiye. Waxaan leeyahay maanta waxaynu u diga roganaynaa xisbiga, ma garanaysaa, rajada shacabka Somaliland oo ah xisbiga Waddani. Allahu akbar, Allahu akbar.
Xusbiga ayaannu mahad celinaynaa mudnaanta na siiyey ee wakhtigaa guuraha noo fadhiistay ee nala kulmay. Intaa ka bacdi waxaannu leenahay xusbiga Waddani mar hore ayaa waxaa inagu kala dhacday hogxumo siyaasadeed. Waxaa ku bishaaraysataan inaanay dib dambe inoogu kala dhici doonin degmada Wadaamago iyo xusbiga Waddani hogxumo siyaasadeed. Ilaahayna inaguma keeno, taxadarkeedana waannu qaadannay. Degmada way ka muuqataa, waa aragtaan. Taasna waxa weeye waa mid aannu idiin dirayno oo dhambaala inaan hogxumo siyaasadeed ku kala dhicin xusbiga Waddani iyo degmada Wadamago oo hoos tagta gobolka Saraar.
Deegaanka inaad joogtaana, mudan musharax madaxweyne, waa deegaan 12 sano cuduuddoodii codkooda uu gooyey hal dhiiji. Reerka la yidhaahdo Wadaamago iyo Qorilugud iyo Coodalle codkooda wuxuu dhaafi waayey dhiiji agaasimo guud. Insha Allahu tacaala waxaanaanu raaci doonnaa isbeddelka ku baaqdeen, waana idiin diyaar deegaankiiyo dadkuba.
Marka hore horta mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, meeshan waa Wadaamago. Degmadani waa degmo aad iyo aad iyo aad u ah halbowle, waa degmo dadkeeduna maanta u soo digarogtay xusbigeenna Waddani oo aynu leenahay welcome. Waa xusbi aan la kala lahayn, waa xusbi ay hoggaaminayaan murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo noqon doona insha Allahu dhowaan madaxweynaheenna mustaqbalka. Fartii noo quran inay ku xidhan tahay inaad madaxweyne ku noqdo. Soo inaynu madaxweyne ka dhigno ballankeennu ma aha, soo inaynu Kulmiye iska tuurno ma aha. Madaxweyne, farriinna waxay ka dhigayaan oo ay mar walba yidhahdaan dhagixii Muuse Biixi dhigay 2017-kii ee waddadii way yaallaa bay yidhaahdeen, meeshii lagama qaadin.
Waxaynu joognaa degmadii Wadaamago ee ka tirsanayd gobolka Saraar baynu joognaa. Waa wakhti dambe, hadalkana waa la gaabinayaa. Anigu hal qura baan idin odhanayaa haddaad reer Wadaamago tihiin, erey qura ayaan caawa idin leeyahay. Waxa weeye waa garanaysaan halkan Wadaamago, waa garanaysaa wixii aynu la soo marray, waa garanaysaan. Ninkii waddada Shiikh Wanaag ku marow, Wadaamago baa wadkaa yaal, waa garanaysaan. Waxa weeye waxaan idiin hayaa xusbi mustaqbal leh Oo mustaqbalkiinna hagaajinaya oo aad ma garanaysaa ee wax gashan kartaan oo haddii Ilaaha weynidma idiinla diyaara wax allaale waxaad yaala wixii idinka baaqday. Kaasaan maanta idiin wadaa. Waar ma ila qaadateen? Waa ila qaadateen, soo maaha? Waa yahay.
Waa idinka mahad celinaynaa sidaa noo soo dhowayseen qiimaha badan, taageeradaa noo muujiseen, waa ku mahadsan tihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad iskaga garab taagteen, inaad taageero noo muujiseen, inaad noo ballan qaadeen, inaad caawa oo dhanna sugayseen. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Waa wax aad loogu farxo. Waxa keliya aan idin deeqsiin karraa iminka waa inaan idiin mahad celinno. Haddii Ilaahay ka dhigo oo dawladnimada aannu gaadhnana, insha Allahu tacaala, dawladnimo loo aayo, dawladnimo aa mahadisaan, dawladnimo dalka hagaajisa, dawladnimo aan dadka isku dirin, dawladnimo aan dalka dhib ka keenine dalka dhibta ka saarta ayaannu insha Allahu tacaala doonayna. Taa nagu garabsiiya, taa nagu taageera, tala iyo taageeraba waa idinka baahannahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Safarka iyagu hadda wuu koobnaa, waannu idiin imanaynaa, wakhti baannu idinla qaadanaynaa, halkaannu idinku imanaynaa, wakhti badan baynu wada qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Caawa waa habeennimo, waa goor dambe, in badan baana sugayseen. Hadalka waxaan ku koobayaa mahadnaqa.
Dhammaan shacbiga degmada Wadaamago waan u mahadnaqayaa. Odayaasha, hablaha, dhallinyarada 9kii habeennimo halkan taagan si ay noo soo dhoweeyaan, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, safarka iyagu hadda wuu kooban yahay, laakiin waxaanu ku talagelaynaa inaannu soo noqonno insha Allahu dhaqso oo aanu deegaanadoo dhan siino wakhti ku filan insha Allah. Degmadeenna waxay noqon doontaa kuwa aanu wakhtiga ugu badan siin doonno haddii aan la yidhaahdo. Sidaa Ibraahim sheegay xogaryuhu, itaal aanu weyne mooyaane waxaa naga go'an wixii aanu ballan qaadnay inaannu fulinno haddii Ilaahay ka dhigo. Dalkani wuxuu u baahan yahay isbeddel. Waa ka warqabtaanoo Muuse wax walba waa loogu taagi waayey, erge kasta waa loogu taagi waayey, culimo iyo wadaadde iyo ganacsato. Marka insha Allahu waxaanu u soo marnay halkan inaannu shacbiga la kulanno, tala weydiinno. Marka wakhtigoo nagu yar awgeed waan idiin mahadnaqayaa uun anna mahadnaq ballaadhan baan idiin soo jeedinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.